Assalaamu calaykum akhyaarta, sidee ayaad ku ogaan kartaa inaad ka caqli badan tahay dadka badankiisa? Ama sidee ayaad ku ogaan kartaa inaad tahay ruux caqli badan ama maskaxdiisu ay tahay mid garaad fiican leh? Lambarka koowaad, naftaada ayaad la sheekaysataa. Sababta aad naftaada ula sheekaysanayso maaha sabab la xiriirta waali ama waxyaalo kale ama buufis ma aha. Laakiin sababta aad naftaada ula sheekaysanayso waxay tahay inaad naftaada aad ka warqabto, inaad tahay qof macnaha naftiisa garanaya hadday saxan tahay, haddii ay khaldan tahay, haddii ay wax ay rabtay inay qabato ay u qabsoomi waayeen. Macnaha waxaa tahay qof naftiisa ka adag oo mar walba naftiisa raba inuu horumariyo. Lambarka labaad, waxaad ka doorbidaa inaad dad badan la joogtid ama inaad meel bulsho ah inaad dhex gasho, inaad keligaa ahaatid. Sababtu ma aha inaad adiga cadaadis kale ku saaran yahay, waxyaabo kale ay ku haystaan problem, laakiin badanaa waxaad jeceshahay inaad keligaa ahaatid oo waxyaabaha adiga ku khaaska ah ina aad qabsatid, inaysan dantaada kaa mashquulin dadka. Marnaba macnaha naftaada kuma siinayso in adoo kaa dayacan yihiin howlahaagii ama waxyaabihii adiga ku gaarka ahaa inaad dad u tagto oo bulsho aad dhex gasho oo wax kale aad ku mashquulsho. Lambarka saddexaad, kuma fikiraysid inaad tahay qof caqli badan. Mar walba niyadaada kuma sheegayso inaad tahay qof caqli badan. Badanaa waxaad tahay qof macnaha u arka in naftiisu tahay qof iska caadiya, waxyaabo caadiya sameynaya. Mararka qaar aan naftiisa u arkay inay tahay naf caqli badan, u arkaya inay dadka qaar ka caqli badan yihiin. Macnaha ma tihid qof ku fikiraya inuu yahay qof caqli badan oo dadka ka khatarsan oo macnaha wax bala camal ah, macnaha iskuma haysto qofkaas. Lambarka afraad, waxaad dhaleecaysaa naftaada. Badanaa haddii aad samayso waxyaabo khalada ama haddii mataqaana aad chance waqti aad khasaariso, mar walba naftaada ayaad dhaleecaysaa. Waxaad tidhaahdaa waxaas maxaan u qaban waayey. Dadka caqliga badan maaha kuwa dhaleeceeya dadka kale. Badanaa wax walba oo noloshooda ka khasaara macnaha ama ay samayn waayaan, naftooda ayay ku dhaleeceeyaan. Dadka kale macnaha waxba kuma dhaleeceeyaan. Sababtoo ah waxay aaminsan yihiin noloshooda inay ayaga inay wax ka bedeli karaan, waxna ku kordhin karaan, wax walba oo ka khaldamana inay iyagu mas'uul ka yihiin ayay aaminsan yihiin. Sababtoo ah noloshooda qof kale kuma xiraan. Marka waa sababta mar walba lagu leeyahay noloshaada wax kale ha ku xirin, naftaada macnaha adiga un baa bedeli kara. Lambarka shanaad, waxaa tahay qof xaqiiqooyinka ka hadla ama qof aan waxyaabaha reality-ga aan ku kaftamin oo mar walba runta ka sheega. Badanaa dadka caqliga badan waxaa la yidhaahdaa waa kuwo sheega runta oo badanaa waxay jecel yihiin inay waxa si daacad ah ay ugu hadlaan. Ma jecla ayagoo xaqiiqda og inay wax been ah ay ku daba qabtaan ama ayagoo naftooda waxa ay garanayaan ay ka been sheegaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Adiga sidee ayaad u aragtaa? Ma tahay qof dadka dhan ka caqli badan? Ma isku aragtaa inaad tahay qof caqli badan ama xoogay garaadkiisu sarreeyo? Haddii aad u malaynayso inaysan ahayn qofka caqliga badan inuusan sidaan oo kale ahayn, fadlan commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto.